Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada laga daawanaysay. Kusoo dhawaada warbixin aanu ka diyaarinay jaamacadda magaalada Hargeysa. Khilaaf cusub oo kasoo cusboonaaday jaamacadda Hargeysa. Khilaaf u dhexeeyey macalimiinta jaamacadda Hargeysa iyo macalimiinta jaamacadda oo sanadadii u dambeeyey soo jiitamayey. Macalimiinta jaamacadda Hargeysa waxaa loo bilaabay mushaharkooda 100% sanadkii 2001dii. Ilaa iminka mushaharkoodii waxba looma kordhin. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa waxa uu ballan qaaday macalimiinta inuu mushaharka u kordhin doono, daryeel ay macalimiintu ay u baahan yihiinna uu ka shaqayn doono, balse uu iska indhatiray, sida ay sheegeen macalimiinta jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa waxa uu mushaharkiisa kordhistay 46%. Wuxuu soo saaray gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa, Mudane Maxamuud Yuusuf Muuse, warqad sheegaysa bisha Juun 6deeda inuu qabsoomayo final examkii. Waxa uu si toosa ula hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa hormuudada kuliyadaha kala duwan, kuwaasi oo uu ku amray in ay soo qaadaan macalimiinta final examka ee semesterka jaamacadda. Balse hormuudada kuliyadaha ayaa sheegay in wax macalimiin ahi jaamacadda aanay gacanta ugu jirin hadda jaamacadda, balse uu og yahay gudoomiyuhu halka ay marayso xaaladda macalimiinta oo isaga looga baahan yahay in uu xal keeno. Hormuudada kuliyadaha kala duwan ee runta u sheegay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina ay sheegeen inay la safan yihiin macalimiinta, maadaama uu heshiiskii uu hore ula galay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa macalimiinta uu kaga baxay, islamarkaasina ay macalimiintu waxbarashada muddooyinkii u dambeeyey duruusta ay ku bixinayeen hab online, iyada oo aan la siinin wax mushahar ah ama gunno ah. Waxa kale oo la sheegayaa in kulan ay iskugu yimaadeen macalimiintu Sabtidii, islamarkaasina ay isku afkarteen in la joojiyo waxbarashada ilaa inta mas-uul cusub laga samaynayo. Sidoo kale waxay ku wargeliyeen ardayda inaanay bixin wax lacag ah, maadaama oo lacagta ardayda hore looga qaaday 40% aynay ku harsan tahay 60%, taasi oo horseedi doonta in jaamacadda albaabada layskugu dhufto.